Maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama ayaa tababar u qabtay macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Tababarkani oo ahaa mid kor loogu qaadayo tayada iyo xirfadda dhigiseed ee macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Tababarkani oo muddo 2 cisho ah soconayay ayaa waxaa munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waxaana ugu horeyntii ahmiyadda tababarkaasi ka warbixiyey maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab, waxayna tilmaameen.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee uu inagala soo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, Professor Nuuradiin, tababarkana uu bixinayey Professor Mukhtaar, madaxa qeybta masterta ee Jaamacadda Camuud, inoona socday 2 maalmood. Waxaynu munaasabadan runtii aynu u qabanay macalimiinta ka howlgasha dugsiyada Cumar bin Khadaab sare iyo hoose dhexe runtii.
Haddii aan ka waramo barnaamijkan, horta barnaamijkan waxaa iska kaashaday maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab iyo hay'adda ama NGO-ga maxalliga ah ee la yidhaha Hage Education Consultant, oo markaa arrimaha waxbarashada la xidhiidha kala taliya dugsiyada. Run ahaantii, guddoomiye, waxaa ka qayb galay barnaamijkan ugu yaraan 30 macalin oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, haddii ay yihiin kuwii dugsiga sare, dugsi dhexe iyo dugsi hooseba. Haddii aan mid iyo laba ka idhaah ujeeddada aanu barnaamijkan u samaynay, waxaa kow ka ahaa horta kobcinta iyo koruqaadidda xirfadaha waxbarista ee macalinka, gaar ahaan dhinacyada qorshaha waxbarista, planning for teaching, taasi oo markaa aan uga gol lahayn in dhinacyadaas laga kobciyo macalimiinta ama laba xasuusiyaba, maadaama ay hore usoo dhigteen la xasuusiyo, oo markaa macalimiinta aad iyo aad brofesorku khayrallah siiye ugu tirtirsiiyey inay samaystaan qorshe maalmeed ilaa qorshe sannadeed. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in barnaamijkan qayb weyn ay ka ahayd duruqu tadriis ama teaching methods, oo iyadna aad iyo aad qayb muhiima ka ahayd. Run ahaantii qaybahaas ayaa mixwarka uu ahaa siminaarkani. Ugu dambayntii, ujeeddada ugu muhiimsan ee aan ka lahayn wuxuu ahaa in macallinku marka uu tababarkan iyo tababaro kale oo noocaniya uu qaato, uu markaasi ee iskuulkii uu ku noqdo inuu soo saaro mustaqbalka dhow iyo ka dheerba arday, insha Allah, dhinac waliba ka dhisan, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca akhlaaqiyaadka iyo haddii ay noqoto waayahay dhinacyada faraha badan leh ee majaalada nolosha oo dhan ka dhisan aanu soo saarno. Intaasuu markaa nuxurka uu tababarkani ahaa.
Brofesor Mukhtaar Cabdi oo bixinayay tobabarka labada cisho u socday macallimiinta dugsiyada kala duwan ee Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka tababarkaasi.
Tababarkaasoo ku saabsanaa mihnada waxdhigista. Afar qayboodbu markaa tababarku taabanayay. Qaybta koowaad waxay ahayd qorsheynta cashirka, oo halka macalinku shaqadiisa ka bilaabo. Qaybta labaad oo ahayd macalinku sida hababka kala duwan ee uu isticmaalo marka uu cashirka gudbinayo ama tabaha kala duwan ee cashirka loo gudbiyo, fasalka iyo sida loo maamulo, iyo qiimeynta waxbarista sida loo sameeyo markaad waxbarashada dhammayso, qiimeynta iyo assessmentkii sida aad u samaynayso. Intaabay ahayd markaa inta aynu muddada labada maalmooda aynu ku qaadanay halkan. Kulley aqoon cusub la isbarayay ma ahayn. Macallimiintuna intooda ugu badan waa macallimiin tababaro kuliyadda waxbarashada ka soo baxay, laakiinse waxay ahayduun kow in fursad horta loo siiyo macallimiinta in iyaga laftirkooga aqoontoodii ay update gareeyaan. Adduunyada de aragtiyaha iyo cilmi baadhisyaha kolba soo baxayay waxay keenayaan in halkii hore shalay la joogay kolba hore looga dhaqaaqo, qaababkii hore shalay wax loo dhigay qaabab ka duwan wax loo dhigo, qaababkii wax loo qiimeyn jiray kuwa ka duwan wax loo qiimeeyo. Marka macallinku markasta inuu iska warhayo, macallinku markasta inuu aqoontiisa kobciyahay waa wax meesha ku jira. Iyo qodobka labaad oo ahayd macallimiinta laftirkooga in fursad loo siiyo ay kaga wada sheekaystaan shaqada ay ku wada jiraan, oo intaas seminaarku socdo discussionska iyo su'aalaha iyo doodaha ay samaynayaan runtii waxay taabanayeen shaqada maalinlaha ee ay gacanta ku hayaan.
Geesta kale, qaar ka mid a macallimiinta iyagu ka faa'iidaystay tababarkani ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Trainingkii aan labada cisho halkan ku qaadanaynay runtii wuxuu ahaa training aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaan aad halkaa uga dhex arkaynay sida maad aragtay wanaagsan ee aynu teaching methodology-ga aynu ugu dabiqi doono galaasyada markaynu dib ugu noqono. Runtii mar kale waxaan u mahad celinayaa maamulka oo hawshaasi iyo macadka Hage oo aqoon-yahan Mukhtaar uu nagala soo qayb galay oo kolley isagu inoo daadihinay barnaamijka. Hal unbaa innakana dardaaran ahaan tayda iyo tiinaba aan odhan ka macallimiin ahaan inaynu wixii halka aynu ka faa'iidnay inaynu bal meelo badanoo kolley waxaa jiray dee layna xasuusinayay oo aynu aad uga faa'iidaysanay, inaynu bal intaa ugu badan aynu ku dabaqno markaynu fasalladii aynu ku noqonno, oo runtii wax innakana ina hagayo oo shaqa maalmeedkeennii iyo nidaamkeenniina runtii inoo saxaya.
Marka barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij qiimo leh. Maanta ama labada cisho ee aqoontaasi socotay ama tababarkaasi socday, wax aad u badan baan ka faa'iiday. Aqoontuna dee halkii un ma joogaysa, wax badan baa isbedelaya, waqtiga ayay la soconaysaa. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka in aqoon isweydaarsigaasi ama tababarkaasi ay noo soo qabanqaabiyaan. Waxaan codsan lahay in mar walba sidaasi loo joogteeyo.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey macallimiinta tababarka qaatay, waxa uuna kula dardaarmay.
Fariinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan mas-uuliyad baa inaga saaran tayeynta ubadkeenna iyo tacliinta. Adigoo adeegsanaya markaa wax alla wixii suuragaleed heli karaso inaad ku dadaasho inaad ilmaha aad soo saaraso aad tayadiisii ka fikirto. Aad baan ugu taageerayaa dugsiga Cumar bin Khadaab tababarka aqoon isweydaarsiga ee jaaniska uu siiyey macallimiinta. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa Professor Mukhtaar oo isaguna jaaniskaa fuliyey. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta hoose iyo dhexe iyo sare wakhtigoodii soo huray ee ka qayb qaatay barnaamijka. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku barbar taagannahay, halkaa ka sii wada.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.